Kulankii caajiska ahaa ee Liverpool iyo Arsenal waa uu soo dhammaaday, balse saddexda dhibcood waxaa qaadatay kooxdii horyaalka ku guuleysatay sanadkii lasoo dhaafay, gurigeediina la joogay. Arsenal waa iska Arsenal. Ceebtii ku dhacday Pep Guardiola iyo Manchester City kama marna. Labadaas ciyaarood aan dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Haddaa YouTube ku custaa, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar, siina share gareeya. Aan ku hormaro ciyaartii haatan soo dhamaatay, saaxiibyaal, ee Arsenal iyo Liverpool u dhexeeday. Bilowga ciyaartaba shaxda uu la soo shir tagay Arteta waxaa ka muuqata cabsi. Goormuu iska dhaafaya cabsida? Wixii ciyaartooy uu soo iibsaday waxaa la islahaa hubkiisa kalama dhigan doono, weerar ayuu kusoo geli doonaa. Ma dhicin, laakiin waa ninkii kursiga keedka uga soo tegay Odegaard. Kulanka fit muu hel, waa macquul. Eze kulamadoo dhan uu ciyaarayay Crystal Palace ay ciyaaraysa fit buu ahaa. Haddana qadka dhexe wuxuu soo geliyey saddex nin oo wada burburiyaala, micnaha qararac le ah. Yaa kubadda marka Gyökeres yaa quudina, yaa waxgaarsiina? Ciyaartan oo kale waxay ahayd inuu ka faa'iideysto, laakiin Arteta mar walba wuxuu usoo baxaa bareejo. Taasaa ka dhigta ciyaarta qeybtii hore oo dhan inay noqoto ciyaar caajis ah oo boring ah xaqiiqatan marka la fiiriyo qaabkay u ciyaarayeen labada kooxood. Liverpool, Florian Wirtz weli hawadu ka maqan yahay, lama soo qabsan. Ekitike kulamihii lasoo dhaafay aad ku shidnaane waa wareeray galabta. Haddaba bilowgii ciyaartaba 5 daqiiqa iyadoo marayso, Arsenal waxaa ku dhacay dhabar jab, waxaa ka dhaawacmay Saliba, garoonka ayaa laga saaray, Mosquera ayaa lasoo geliyey. Mosquerihii lagu bedelay si fiican u ciyaaray, siduu u firfircoonaa kubadda, siduu uga qayb qaadanayay. Sidoo kalena waxa aan la yaab waxay ahayd caawa waa markii ugu horreeyay aan arkayo Arteta oo laba lix dheelayo. Ninkii Rice ahaa ee box crashka ahaa ee inta badan goolasha sameyn jiray, hor taagnaa jiray, Zubimendi ka dambeeyay caawa difaacyaduu banooni kasoo dhisayay, taasoo ku tusinayso inuu kusoo talagala Arteta falsafad ah: yaa wax layga dhalin, lacalla haddaan wax helno waa kaasaa. Alaabtaas waa u suurageli rabta sidai cayaarta ku socotay. Waa dagaalameen qaybtii hore labada kooxoodba, fursado waaweyn ma jirin sida xaqiiqda ah. Ciyaarta qaybtii hore sidaas eber eberka lagu kala maray. Waa lasoo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta. Liverpool way banooni fiicneed qaybtii labaad ciyaarta. Qaybtii hore markii loo fiiriyo qaybtii labaad aaday u fiicnaayeen, fursadaha halis inay sameeyaanay bilaabeen, goolay dhaliyeen, xitaa offside aa la dhahay maadaama uu xidiga offside ku jiray, ninkii ahaa midka Holandeeska offside uu ku jiray. Sidoo kale Victor Gyökeres wax aan ku eedo ma aqaano, sababtoo ah kubadou helayaba waa yartaa, kubad walbane daafacyada iskale. Ha ninkan qaabkan wax ku socdaan kulamada yaryar ma sheegin, laakiin big gameska oo dhan saana u fashilmi doonaa, sababtoo ah kooxdu isaga kuma dhisno. Ninkan targetka noobaha banooni hala gaarsiiye ma jirto. Fursado badan waxaaba la siiyaaba Ekitike hadda Liverpool jooga. Xaqiiqa markii laga fiiriyo sida ay strikerkooda ula ciyaarayaan qaybtii labaad ee ciyaarta, sidii ciyaarta u muuqatay 0-0, mostly 0-0 u ekeed inay kusoo dhammaanayso. Arteta dhiigu isgeliyey, wuxuu soo geliyey labadii nin ee hal abuurka kooxda hadda u joogo, waa Odegaard iyo weliba Eberechi Eze. Garoonka soo geliyey ninka wuxuu ka bixiyey Merino, sidoo kalena wuxuu saaray ninkii ahaa Martinelli, umaba qalminba safka koowaad markii loo fiiriyo. Dhanka kalene Tabebe aa saarnaa, Noni Madueke cid banooni oo u baasayo habeenaatee ma jirto, laakiin threat uu leeyahay. Caawa dhan dishotuu soo istaagaa isagoo saas kubad ula kabiixa. Waxaas hore waa loogu yaqiinay, laakiin wax ma iska bedelay? May, sidiisii waaye Noni Madueke. Marka labadaadii garboodba haddaysan fursad abuureyn, ka waran? Strikera meesha ku gacan galay, strikerka meesha ku gacan galay. Haddaba labadaas ninoo keenay wax weyn kuma soo kordhin, ciyaartu sideedii ahayd. Liverpool weliba bedelkii mar labaad iska qaldaan isdhaa ninkii ahaa Arne Slot, Mac Allister isla markii la carara qadka dhexo, Curtis Jones uu soo geliyey. Mac Allister nin dagaalamayo ahaa, kanafa baaqna jaalow qabay, asuu Mac Allister la carara. Marka xoogaha meeshaas kale riskiyaa ka imaan karay. Alxaasil waa isxaliyeen. Szoboszlai xidiga garoonkan waa u qaatay, number 2 ka ciyaarayay, goolka guushan isagaa dhaliyay. Free kick ba haddaa dhigatid Raya Gabo, free kickgaas rigoorada iyo free kickga u daranba. Waa kulankii labaad oo weyn oo free kick laga dhalinayo Raya Gabo. Weliba intaan darbada lasoo tuurin, ciddii la arkayay dib u daawan kartaahe, wuu soo boodo, xitaa wuu sii diyaariyey meesha inuu gaaro, inuu boodboodo waay, ma gaari kara ninka, nin dheer maaha. Markaa goolaay gaaban haysta dhibkaasuu qabaa, laakiin savingkiisa meesha agtiisa waxyaabaha looga helo aad u fiican yahay. Free kick iyo rigooro ninkaas shaqo kuma laha. Szoboszlai waa dhigtay, wuu ogaa ninkaa inuu gaaban yahay ee waqti ku qaadanaysa distance.
Inuu meesha soo gaaro darbada xooji bis waaye. Darbada u kiisay, birta uu qabtay, waxba kama qaban karin shabaqa sululux. Arsenal xabadii waa laga helay, ayadu koornay rabtana wax ku dhalisay. Niman dhaadheerana meeshan Liverpool taagan, koorna si looga dhaliyo waa adag tahay. Fursad koornooyin fara badan ay caawa sameeyeen, laakiin waxba waa ku cuni waayeen. Aakhir sidii kusoo dhamaatay, Liverpool 9 points ay tagtay, halka Manchester City, aan dhahay Arsenalna, ay lix dhibcood joogto. Ha, Man United lacaaya maalin hore laba dhibcood lee ka sareyda. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Liverpool. Premier League waa kan wuxuu xiiso badan yahan waaye, surkaalis qabanaa. Arsenal saan horyaal laguma qaadee. Kulamadan waa kulankii maanta aan idiin sheegaa. Kulamadan waa inaa badisaan. Kooxda horyaal kula tartamaysa waa inaa dhibcaha ka qaadataa. Hadda three pointkaas dhibaato ku yahay. Berri hadday hal dhibic dhunto ama laba dhibic dhumido, xisaabtaas culeys kuma heeda Liverpool, sababtoo ah horey adi kaaga jaratay. Gameka kalena waa kuu imaanay, draw iyo waxay kaa raadinaya. Hadday ku dili kartana waa ku dilay. That is the point. Waa mentality kooxda la rabo horyaalka inay qaado, waa midaas. Arsenal ciyaarta naga daaya. Arsenal, Arsenal leetihiin barankii maa wadiin, macnaha sanadka afraada iyo labaada wax la qaadan kara maaha. Koobkan waajib inuu ku yahay, laakiin isbedel idinkagama jeedo. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, kulankii Liverpool iyo Arsenal soo dhamaaday. Ceeb kalaa dhacday caawo. Madadaaladu ma yaraato. Pep Guardiola mar hore meeshaa muxuu iskaga carari waayey? Fashilkii ugu weynaa ayuu dhexda ka taagan yahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Manchester City Brightonaaba iska cabdiyeysataba. Saddex kulanoo ciyaaray, saddex dhibcood bis uu leeyahay. Caawa 10-ka dambe ku jiraa. Pep Guardiola waa ninkii afarta mar xiriir horyaalka qaada, 12aaduu jiifaa hadduusa dib usii sikanin, maadaama kulamo kale ciyaarahooda ay socdeen. 12aan ku ogaa markii ugu dambeeyay, bal kasii raadiya hadduu marka kasii gadaal mara mare. Pep Guardiola laba kulan aa la garaacaya oo isku xigto. Kulankii hore 2-0 lagu soo garaacay. Brighton qaabkan maalin walba way u gashaa. City goolaa la siiyaa, ay ku hormartaa, waa loo sarifaale. Macalinka Leicester, macalinka aan dhehe Brighton, ciyaartooy fiican oo khataroo kursiga keedka ku reebtay. Waa la yaabana aayar aayar miday dhahaan iyo waa badnaay tiim dhalinyaro ah wada firfircoon oo qadka dhexa ah kursiga keedka u dhigtay. Waxaa isdhaha ninkaas uu rabaa ilaa wuxuu rabay inuu bilaawga hore daaliyo ciyaarta, ugu yaraan 1-0 iyo 1-1 uu ku haayo. Tiyaa dhacda marka Manchester City goolay la hormareen. Ninkii Erling Haaland ahaa gool aa ka dhaliyay, saaxiibyaal, meel fudud oo ka helay, Marmuushaana ka caawiyey goolkaasi. City qaybta koobaad ku lahaayeen. Qaybta koobaad City si fiican ay u ciyaareen. Rodri soo laabto, waa la dareemayay sida banooniga daafaca iyo waxaas u kontroolaya iyo macnaha qadka dhex balansigiisa iyo wixiisu macnaha difaacyada u ilaalinaya waa la dareemayay. Taatikadii xitaa waxbuu ka bebedelay odaygii Pep ahaa. Dhexda jaama kusoo dhigay, labada ninoo garbaha ku dhigaysa guduhu soo geliyey, dhag duwahay tareega u dhaha garbaha qabsada. Adi waxbuu isku maduufigeysay dhexdaan oo cariir iskaga dhigo. Maba ogaba in la daalihayo dhexdaa dadka isugu keenay in hadhow niman kaloo cusub meesha imaan doonaan. Tiyaa dhacda qaybtii labaad ee ciyaarta markii la kala maray. Waa kana bedeladiyaa lasoo istaajiyey. Bedelada waxaa hogaaminaya James Milner. Isla markiiba waa kana fursadaha abuurata, dhag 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 dhag, handball aa lagu helay. Gacanta waxaa kaga dhacday ninkii canugii Nunes ahaa, wejigan iskaga ilaaliyay kulahaa. Rigoordiyaa laga qaatay, James Milner ay qaatay, shabaquu kaga shubay. 2-1 ciyaartu noqotay. Waatana goolkii adduunka. Atatata hayeelin qacwa waa fadhiyaa wariga dhaaf. Gool hayihii iyo daaficiba ayagoo fadhiyaan dhulka rafanayaan aa goolkii labaadna laga dhaliyay. 2-1, 1-1 xitaa markay ahayd, been kuu sheegi maayo, Manchester City aa la weerarayay, ayagaa lasii saarnaaba. Marka Pep, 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 baashaan waa dhimata mataqaan. Maxaa uga dhex dhuuma weyse seasonka hadda Champions League markaa keenta? Ani inta miidi keen ha meel fiican miidi keen ha hey wareerinina dhahdeed. Waa kaas madaxa saas u haysta, asaga dhan wareerkaasaa kasoo haray. War marka Manchester City, saaxiib yaa, waa dhuntay. Labada game soo socotana kulamo waaweyn ay ciyaari doontaa. Mid Manchester derby waaye markii qaramada laga soo laabto. Kulanka kale ugu xigana waa Arsenal. Haa, Pep marka xaaladaa ku xun. Bal aanu aragna meesha horyaal kaga dhamaysto. Horyaal uu qaadaa iyo waxba aan xitaa isdhahayay, waa dadka u saadaaliyaa ku jiraan in Manchester City horyaalka qaadi karto. Waa istireen kulankii horyaalka furitaankiisa ugu sireen. Nin la siri kara mihiyo, inkastoo horyaalku bilow yahay, haddana ififaalo fiican uguma jeeda, saaxiib yaal. War saaxiib yaal, ciyaarihii intaasaa kusoo gabagabeynaa. Bal qaybta commentiga ra'yigaada igu soo reeb.